Waa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Risaalo. Waan idinkaga soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay ee dhanka ciyaaraha. Maalin weliba ayaad xubinteennan Football News TV-ga Risaalo aad ka daawataan. Wararkii ugu dambeeyay dhanka ciyaaraha ayaan isha marinaa. Waqtigan ciyaaraha waxaa ugu waaweyn: maxaa la yidhi, maxaa cusub, maxaa heshiis oo dhacyay doonaysaa kooxdaada? Su-aalahaas iyo kuwo kaloo aad isweydiinayso ayaanu xubintaana Football News idinkaga jawaabna. Aan ku bilaabo: Luis Suarez ayaa heshiis la gaaray kooxda kubadda cagta ee Juventus. Warkan haatan ayuu soo dhacaya, waxaana uu ka imaanayaa magaalada Turin ee dalka Talyaaniga. Majalada Tuttosport iyo majalada Marca oo labaduba ka soo baxa Talyaaniga iyo Spain waxay sheegayaan in weeryahanka Uruguay, ninka lagu magacaabo Luis Suarez, uu heshiis la gaaray kooxda Juventus ee Talyaaniga ka dhisan. Heshiiskan waa mid 3 sannadood uu ugu ciyaari doono kooxda Bianconero. Waxa uu imaanayaa xilli toddobaadkii hore telefoonku uu kala hadlay macalinka kooxda Juventus, ninka lagu magacaabo Andrea Pirlo. Pirlo ayaa xidigan doonaya khibradda leh inuu ku daro kooxdiisa xilli ciyaareedka cusub. Ronaldo ayuuna ka garab ciyaari doonaa. Kooxda Juventus ayaa dhowaan kansashay heshiiskii Gonzalo Higuain, waxaana ay doonayaan waryahanka khibradda badan ee kooxda Barcelona Luis Suarez in ay markaasi ku soo daraan shaxdooda. Suarez ayaa ka mid ahaa afar ciyaartoy oo macalinka cusub ee kooxda Barcelona Ronald Koeman uu u sheegay in gebi ahaanba kooxda isaga tegi karaan, waxaana ka mid Ivan Rakitic oo dib ugu laabtay kooxda Sevilla, Vidal oo heshiis la gaaray kooxda Inter Milan iyo Sergio Busquets oo haatan weli koox aanan helin, iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Luis Suarez oo isna haatan heshiis la gaaray kooxda kubadda cagta ee Juventus ee Talyaaniga ka dhisan. Tani waxay imaanaysaa xilli Barcelona caqabad weyn markaasi ay lugaha kula jirto, kadib markii Messi uu ku dhawaaqay kooxda inuu ka tegi doono. Wararka Barcelona intaanan ka bixinna, war wanaagsan maanta waxa uu yahay Barcelona in heshiis afka ah ay la gaareen Wijnaldum oo Liverpool ka tirsan. Ciyaaryahanka heerka caalamiga ee dalka Netherlands ayaa isna wax uu qayb ka noqon doonaa qorshaha dib u dhiska Barcelonada cusub. Xidigan oo sanadkiisii ugu dambeeyey qandaraaskiisa kooxda kubadda cagta ee Barcelona ku guda jira waxaa la filayaa inuu caga dhigtay Camp Nou, iyada oo heshiiskan uu imaanayo xilli macalinkiisii hore ee qaranka Netherlands Ronald Koeman baahi badan oo qadka dhaxa ay ku hayso kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Ciyaartooyda Ivan Rakitic, Arturo Vidal, Sergio Busquets ayaa gebi ahaanba loo sheegay kooxdu inay ka tagaan, halka xidiga Melo uu u dhaqaaqay dhanka Juventus. Tani waxay keenaysaa in markaasi dooq la'aan dhanka tababaraha qadka dhaxa ay haysato Ronald Koeman, taasi oo soo dedejinaysa inuu u dhaqaaqo xidiga kooxda Liverpool, ninka lagu magacaabo Wijnaldum. 33 sano jirka kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Wararka Barcelona weli kama dhammaan, waana kuwa ugu badan ee waqtigan wargeysyada waaweyn ee Yurub ay ka hadlayaan. 33 sano jirka Barcelona Lionel Messi waxa uu markaasi heshiis 5 sano ah la meel dhigay kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Txiki Begiristain oo ah agaasimaha kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaana goobjoog ka ah heshiiskan shanta sanadood ee heshiiska. Marka waxa uu siyaxay City Football Group oo markaasi ay ku midaysan yihiin kooxaha Manchester City, New York City iyo Melbourne City. Saddexdaas koox ayuu marka u kala ciyaari doonaa shantaasi sanadood ayaa la leeyahay. Lacagtana waxaa bixinaya mushaaraadkiisa iyo tan haatan lagu qaadanaya saddexda kooxood, yacni sheeray ku noqon doonaan ciyaaryahanku, way isku dardarsan doonaan. Marka lacaga ayuu tala soo aruuriyaa Messi lagu gadan doonaa. Manchester City ayaana qorshahaas haatan wado oo Melbourne, New York City iyo Manchester City. Messi hal koox lacagtiisa ma bixin karto maadaama wixiisu ay yihiin wax ka dareeya. Marka majalada Record lagu magacaabo ayaa warkan maanta soo baahinaysa, iyadoo Manchester City heshiiskaas 5 sana waa City Football Group ay la gaartay Messi. Txiki Begiristain ayaana dhanka Manchester City heshiiskaas goobjoog ugu ahaa, iyadoo Melbourne iyo kooxaha kale markaasi ku dhowdo heshiis ay sameeyeen. War degdeg ah oo hadda soo dhacay intaan idinla hadlayo, dhanka Manchester City iyo Kalidou Koulibaly maxaa ka cusub? Dagaalkii Kalidou Koulibaly ayaa lagu kala adkaaday, iyada oo koox Premier League haatan heshiis ay la gaartay ciyaaryahanka, waana kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Tababaraha City Guardiola ayaana saluug ka muujiyey difaaciisa dambe xilli ciyaareedkii hore, kadib markii golal badan kooxda laga dhaliyay guuldaroon ay la kulmeen. Haatan Koulibaly heshiiska shakhsiga ah Manchester City la gaartay, waxaana warkan Talyaaniga ka imaanay uu xaqiijinaya.
Xidigan in markaasi kooxda Napoli ay aqbashay inuu ka tago. Agaasimaha ciyaaraha kooxda Manchester City, Txiki Begiristain, baryaha waa kacsan yahay. Waxa uu markaasi ka shaqeeyay heshiiskan isagoo dhowaan wada hadallo la yeeshay Koulibaly iyo wakiilkiisa. Kooxaha Chelsea, Paris Saint-Germain iyo Manchester United ayaana haatan markaasi, weliba Real Madrid ayaa haatan lagu garaacay heshiiskan, iyadoo Manchester City ay noqotay kooxda Kalidou Koulibaly suuqa kala iibsiga ciyaartooyda ka qaadatay. Marka warkaasina haatan dhanka kooxda Manchester City ayuu ka cusub yahay. Dhanka kale, ciyaaryahan ka tirsan kooxda Real Madrid ah haatan aan idinla hadlayo waxa uu u duulay Talyaaniga si uu u dhammaystiray heshiis uu markaasi ugu biirayo kooxda kubadda cagta ee AC Milan. Waa Brahim Diaz ninka lagu magacaabo ayaa markaasi Real Madrid ay kala soo wareegeen Manchester City, laakiin waxa uu xilli ciyaareedkii hore oo idil markaasi booska waayay kooxda koobaad ee Zidane. Sidaas darteed haatan wararka ka imaanaya Talyaaniga waxay sheegayaan in ninkan lagu magacaabo Brahim Diaz uu u duulay Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Milan, isagoo dhammaystiri doono heshiis sanad ah oo uu ugu biiri doono kooxda AC Milan. Milan oo dhawaan heshiis hal sano oo dheeriya ka siixday Zlatan Ibrahimovic waxay doonaysaa xilli ciyaareedka dambe inay la dagaalanto Juventus iyo kooxda Inter Milan. Sidoo kale Napoli ay diyaar yihiin inay la dagaalamaan. Marka madaxweyne Florentino Perez iyo tababare Zinedine Zidane ayaan isku raacay qorshaha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid amaahda sanadka ay ugu fasaxday Talyaaniga kooxda ka dhisan ee Milan ninka lagu magacaabo Brahim Diaz. Sidoo kale waxaa la filayaa saacadaha soo socda in kooxda Real Madrid uu ka dhaqaaqo Dani Ceballos, isna sanad amaahu dib ugu laaban doonaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Kooxda waqooyiga London ka dhisan ciyaaryahankan muhiim u ahaa xilli ciyaareedkii hore, waxaana uu ka mid ahaa shaxdii uu ku duulaan tagayay tababaraha lagu magacaabo Mikel Arteta, kaasi oo ku guuleystay FA Cup-aha iyo Community Shield muddo markaasi 28 maalmood gudahooda. N'Golo Kante dhankiisa maxaa ka cusub? Chelsea ciyaaryahanka ka tirsan shabakada Goal haatan waxay leedahay waxa uu sii joogi doonaa Stamford Bridge kadib wadahadal uu la qaatay tababaraha kooxdan Frank Lampard. Inter Milan ayaa xiiseynaysay Conte, waxa uu diyaar u ahaa inuu sanad amaha ku qaato ciyaaryahankan. Sidoo kale heshiiska shuruud looga dhigay in 50 milyan kooxda Inter Milan ciyaaryahankan ay bixin doonto sanadka markuu dhamaado heshiiskiisa amaahda. Marka arrimahaas oo dhan isku soo duuduub, shabakada Goal maanta waxay leedahay xidiga ku guuleystay koobka dunida ee N'Golo Kante waxaa laga dhaadhiciyay inuu sii joogo kooxda, boosna uu ka heli doono, khadka dhexna uu ka dagaalami doono xilli ciyaareedka soo socda. Inter xataa waxay diyaar u ahayd lacagaha 80 milyan oo ay kooxdiisu shalay dul dhigtay inay bixiso, laakiin qorshahaas gebi ahaanba haatan waxa u muuqdaa mid isbedelay oo kooxda kubadda cagta ee Inter Milan ay gebi ahaanba xidiga qorshihiisa ay isaga baxday. Colombiyaanka Real Madrid James Rodriguezna waxa uu bixi doonaa isagoo ku biiraya Everton. Heshiiskan inta ugu badan waa la dhammaystiray, waa 3 sannadood. Waxa uu kaga wareegay Real Madrid, waxaan ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Everton. Telegraph ayaa ku waramaysa in ninkan uu doortay kooxdan isagoo iska diiday Arsenal, Chelsea iyo Tottenham Hotspur. Sababtuna waxay tahay inuu dib ula shaqeeyo macalinkiisii hore ee kooxda Real Madrid, ninka Talyaaniga ee Carlo Ancelotti lagu magacaabo. Haatan wararkaas ayaa dhankaas ugu waaweyn. Paris Saint-Germain 25 milyan oo gini ayay ku qaadan doonaan daafaca midig ee kooxda Arsenal Hector Bellerin. Guardian waxay leedahay 25 sano jirkan sidoo kale Bayern Munchen ayaa xiise gaara u qabta. Arsenal waxay u aragtaa mid dheeri ku ah dooqooda difaaca Hector Bellerin, iyadoo oo tababara Arteta uu ka doorbidayo ciyaaryahan Cedric Soares, kaasi oo dhaliyo ah kubadaha laadadka xortana tuura. Marka difaacashana ka wanaagsan Bellerin waxa uu ku biiri doonaa marka kooxda Paris Saint-Germain. Arsenal lacagay u baahan tahay in qasnadeeda ay ku celiso, iyadoo oo haatan xidiga Gabriel dhamaystirtay heshiiskiisa oo kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Lille ay ka soo qaateen. Sidoo kale Atletico Madrid ayay maanta dalab u gudbin doonaan, iyagoo qorshaha ku daray in saddex ciyaartooy ay iibiyaan. Guendouzi iyo Mesut Ozil ayaana furuha ciyaartooyda bixi doonta, waxaana ay diyaar u yihiin Thomas Partey in lacagaha lagu burburin karo 45 milyan ah markaasi ay helaan kooxda Arsenal intuusan xirmin suuqa kala iibsiga ee ciyaartooyda. Macalinka Tottenham Jose Mourinho waxa uu hadda ku dhawaaqay in kooxdiisu wax ciyaartooy aysan fasixi doonin. Xilliga isku dhacsiinayna Napoli ayaa markaasi Inter Milan aad ay u doondoonaysa, laakiin waxa uu sheegay in isagoo la hadlayay Van Standard 27 sano jirka waa ciyaaryahankan markaasi khadka dhexe ka ciyaara uusan kooxda ka tagi doonin. Marka Inter Milan ciyaartooy walba ay maanta doonatay aad ay quus looga soo siinaya oo ay ka quusanayaan. Chelsea dhankeeda, Arrizabalaga oo 25 sano jir ah waxa uu markaasi haatan bartilmaameed u noqday kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Ciyaaryahankan.
Kepa Arrizabalaga oo goolka qabta Tottenham uu ku biiri doonaa leeyahay. Tani waxay caqabad ku noqon doontaa marka kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo ciyaartooygan koox ay xifiltamaan u dhaqaaqi doono. Wuxuu imaanayaa hadalkan xilli booskiisa joogtada ee kooxda uu waayay. Manchester waxay ku biirtay arrinta Thiago Silva. War haadan soo dhacay saacad ka hor weliba la daawaco wuxuu leeyahay Liverpool ayay kaga cadcaddahay saxiixa ciyaaryahankan. Marka Manchester arrintii Van de Beek ay meel dhigatay, xidiga heerka caalamiga dalka Netherlands tijaabada caafimaadku maray, waxaana la filayaa in markaasi markuu soo dhameystay waajibaadka qarankiisa Netherlands uu caga dhigto garoonka Old Trafford. 40 milyan uu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Marka waxay ku darsan doonaan Thiago ninka lagu magacaabo ee ka tirsan kooxda Bayern Munich. Liverpool heshiiskan way ka gaabinaysaa, weliba iyadoo awood u leh inay qaadato xidigu uu jecel yahay, haddana ma bixin doonaan lacagaha 30-ka milyan. Tani waxay caqabad weyn marka ku tahay Bayern Munich, maadaama xidiga sanadkiisii ugu dambeeyay qandaraaskiisa Allianz Arena uu guda galay. Marka Manchester aad si fudud ku heli doonto. Manchester ciyaartooy badan oo khadka dhexe urursatay runtii, Pogba iyo Fernandes hore u joogay, waxaana haatan lagu dari doonaa Thiago iyo xidiga Van de Beek. Marka xulasho adagaa sugaysa macalinka lagu magacaabo Ole Gunnar Solskjaer markay timaado kooxdiisu inuu wax badan ka bedelo. Sidoo kale arrinta Jadon Sancho, weli kooxda Manchester Hungaria kaga jiray xidigan ay soo qaataan mana ka dhamaanaan leeyahay, iyadoo haatan majaladaha ay qorayaan kooxda Manchester inay dalab kale ku celin doonaan Borussia Dortmund, isla markaana weli aysan ka quusan saxiixa xidiga heerka caalami ee dalkaasi Ingiriiska ninka lagu magacaabo Jadon Sancho. Arrimahaasa marka suuqa maanta wararka ugu waaweyn ay tahay, iyada oo kooxaha waaweyn ee qaaradda Yurub saacad weliba isbedelo suuqa ay ka sameyn karaan. Arrinta Kai Havertz yaan iloobin, tijaabada caafimaadku uu maray. Waxaa leeyahay Chelsea inay si rasmi heshiis kugu dhawaaqaan dhammaystiran. Bayer Leverkusen iyo kooxda Chelsea labaduba warqadahay wada saxiixeen, marka heshiiskaas waa dhacay, wax ka laabashaa ma lahan. Kai Havertz waa Chelsea, ciyaartoy Chelsea oo noqday. Sidaas darteed marka Chelsea saxiixan way ku guuleysatay, waana koox isdhistay kooxda kubadda cagta ee The Blues, iyadoo oo Lampard uu doonayo sanad adag inuu ku dagaalamo horyaalka England ee Premier League. Guud ahaan saaxiibayaal, xubinteena Football News ayaan intaas kusoo gabagabeynayaa oo wararka ciyaaraha ugu dambeeyaan idinkugu soo gudbinayay. Dhanka farsamada iyo kaamiradu waa Kooshin Cadde. Mid la mid ah intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.
Bartuwaa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.